Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa maalnimo Talaada, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Maarso 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Wasiir Robow oo diiday inuu tago furmaha hore ee dagaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday iyo dood culus oo ka taagan arrintaasi. Wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo qaadanaysa go'aano culus oo ka dhan ah Wasiir Robow ayaan idinla wadaagi doonaa. Khalqal amni oo ka taagan degmada Afgooye kadib hoobiyaal shalay lagu weeraray magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidanku halkaasi ay ka wadaan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale iska xaadirinaya furmaha dagaalka iyo heegan culus oo la geliyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada culus ka wada. Halkee buu tegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Meelaha loo calaamadeeyey ee uu booqan doono ayaan idinla wadaagi doonaa. Lafta Gareen oo dagaal u diyaargaroobay, qaadanayana tillaabooyin ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay dagaalka xilligan Lafta Gareen uu u diyaargaroobay? Muxuuse ka damacsan yahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Shabaab oo fariin calaacal ah soo diraya xilligan kadib markii lagu karbaashay duqeymo culus caasimadoodii Jilib. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan haddii Alla uu idmo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid macluumaadka iyo wararka dheeriga ah ee aan halkan idinkula wadaagayno. Geedigeenna 30,000 adiga ayaa ka dhimana. Fadlan subscribe dheh boggan, sidoo kalena like dheh muuqaalkan si saaxiibo adiga kula mida uu gaaro. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Ramadaanulkariim. Wasiir Robow ayaa diiday inuu tago furmaha dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay in arrintaasi uu ka carooday, waxaana ka taagan dood culus oo ka dhalatay arrintan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiirkiisa diinta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Robow Cali Abuumansuur ayaa la filayey in ay u ruqaansadaan dhinaca iyo gobolka Shabeellaha Hoose, halkaa oo la doonayay in ay ka hogaamiyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah dalka. Laakiin Wasiir Robow ayaa la sheegay inuu ka biyodiiday dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi inuu ka qayb qaato, maadaama Robow uu kasoo mid noqday kooxdan, sidoo kalena sanado badan uu ka tirsanaa taatikada dagaalka kooxdana uu aada u yaqaano. Ilo xog ogaal ah oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in arrintan dood culus ay ka dhalatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka carooday in Wasiir Robow uu diido in markaasi uu ku biiro dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, maadaama xilligan laga xoreynayo deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa sheegay in xilligan suurtagal aysan ahayn in uu ka qayb qaato dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Waxa uuna sheegay in xilligan wasaaraddu ay diyaarinayso howlaha la xiriira arrimaha xajka iyo cimrada, taasi oo xilligan la sheegay inuu ku gambanayo Wasiir Robow. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaciisa isna ka gambanaya inuu tago dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, islamarkaana furmaha dagaalka uu ka hogaamiyo gobolka Shabeellada Hoose. Dhowr qodob ayay cuskadeen dadka amniga ka faallooda, waxa ayna tilmaameen in xilligan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre baqdin xoogan uu ka muujinayo tegitaanka gobolka Shabeellada Hoose, maadaama kooxda Shabaab gobolkaasi ay ku xoogan yihiin. Wasiir Robowna waxa uu sheegay isna in markaasi uusan tegi karin gobolkaasi, maadaama xilligan howlo culus wasaaraddu ay hor yaalaan. Laakiin arrintaasi waxaa ka carooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin, sidoo kalena looga baahan yahay Robow iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay iska xaadiriyaan furmaha dagaalka. Laakiin dhinaca kale, dadka ka faallooda amniga waxa ay sheegeen in Xasan Sheekh deegaanada oo markaasi furmaha dagaalka ee uu tegayo inaysan ka jirin khatar badan, sidoo kalena amniga madaxweynaha aada loo adkeynayo. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirkiisa diinta iyo awqaafta in xilligan aysan ku dhiiran karin in ay tagaan gobolka Shabeellada Hoose oo qalqal dhinaca amniga ah xilligan uu ka jiro. Markana qalqal amni ayaa ka taagan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose kadib hoobiyaal lagu garaacay magaaladaasi shalay gelinkii dambe. Taliyaha ciidanka booliska qeybta gobolka Banaadir iyo saraakiil kale oo ka tirsan laamaha amniga ayaa ku sugnaa magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose xilliga hoobiyaasha lagu garaacayay, sida ay ku soo waramayaan dadka deegaanka.
Ilo xog ogaal ah oo aanu la hadalnay ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose xilligan ay degan tahay, ciidamaduna xalay ay dhaqdhaqaaqyo culus ka sameeyeen, maadaama tiro hoobiyaal ah lagu garaacay magaaladaasi. Laakiin dadka ku dhaqan magaalada Afgooye ee rayidka ah ayaa xilligan waxa ay muujinayaan baqdin aad u xoogan, maadaama hoobiyaal lagu garaacay qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo waxyeella ay ka soo gaartay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Laamaha amniga ayaa la sheegay in durbadiiba ay ku baxeen goobaha markaasi la tuhunsan yahay in hoobiyaashan ay ka soo dhaceen, inkastoo ilaa iyo iminka aysan jirin cid gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in wariye ka mid ah wariyaasha ka soo warrama magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo lagu magacaabo Ibraahim Mayow in laamaha amniga ay xabsiga dhigeen kadib markii uu bartii Facebooka uu ku leeyahay oo kusoo qoray warar la xiriira xaqiiqooyinka ku aadan hoobiyaasha kusoo dhacay qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Afgooye hadda waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka howlgelaya deegaanada iyo degmooyinka ka agdhow magaalada Afgooye, oo xilligan la rumaysan yahay in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo kaabiga ku haya magaalada Afgooye in xilligan dhaqdhaqaaqyo culus ay ka soconayaan, kuwaasi oo dagaallo ay ku dhex mareen ciidanka xoogga dalka iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Deegaanada xilligan amnigooda la xaqiijinaya waxaa qayb ka ah Sabiib iyo Caanoole oo dhowaan ay ku dagaalameen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale iska xaadirinaya furmaha dagaalka, waxaana heegan culus la geliyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa booqan doona Alkawthar, deegaanka lagu magacaabo Masaajid Cali Gaduud, Ceel Cali Axmed iyo deegaano kale oo xilligan khatar xoog leh ay ka jirto. Khubarada dhinaca amniga ka faallooda ayaa tilmaamay in madaxweynaha xilligan aan loo baahnayn in deegaanadaasi uu booqdo, laakiin uu ku adkeysanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu booqan doono aagaga hore ee dagaalka si uu usoo indheindheeyo xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa aada loo adkeeyey amniga deegaanada la carabaabay in madaxweynaha uu booqan doono, sida aanu ka helnay ilo xog ogaal ah oo ku dhadhow Villa Soomaaliya. Waxaana la sheegay in guud ahaan deegaanadaasi la kordhiyey ciidamadii horey u joogay. Sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan waxaa ka dhacaya duqeymo aada culus, waxaana la sheegay madaxweynaha in xilligan uu deegaansan doono degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo looga arrimiyo deegaanada aan kor ku soo xusnay ee la doonayo inuu booqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii saddexaad ku laabanaya furmaha dagaalka, waxaana xilligan la tilmaamay in madaxweynuhu uu doonayo in dhaqdhaqaaqyo culus laga fuliyo gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena lasoo afjaro kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ka dagaalamaya. Dhowaan ayaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ilaalada gaarka ah u ah madaxweynaha in ay booqdaan furmaha hore ee dagaalka, sidoo kalena ay saldhigtaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Lafta Gareen ayaa dagaal u diyaar garoobay, waxa uuna sheegay in uu qaadi doono tillaabo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay xilligan tillaabada ka dhanka ah dowladda ee uu qaadayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Cabdicasiis Laftagareen ayaa isku diyaarinaya in markaasi doorasho uu ku qabto deegaanadiisa, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isaga oo kasoo horjeeda in doorashadaasi ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaaf iyo mugdi siyaasadeed ayaa soo kala dhex galay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana khilaafkan oo ahaa mid in muddo ahba soo jiitamayay. Waxaana la tilmaamay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xilligan uu diyaarsaday ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo uu doonayo in ay difaacaan Laftagareen, sidoo kalena ay ka hortagaan weeraro markaasi kaga imaan kara dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Labada dhinac ee Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya oo isku dayey in ay wada hadlaan ayaa la sheegay in wadahadalladaasi ay fashil kusoo dhammaadeen. Laftagareen xilligan waxa uu muuqanayo oo keliya waxa ay tahay in doorasho uu ka qabto deegaanadiisa si mar kale kursiga ugu soo laabto. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa mugdi sii gelayay xiriirka u dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed Iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku aadan in mar kale uu damaacinayo in xilka uu ku soo laabto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo diyaariyey ciidamadii ugu badnaa, sidoo kalena diyaariyey hanaanka loo gelayo doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee isagu uu doonayo inuu mar kale kusoo laabto. Arrintan dadka oo dorosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay tilmaameen in Laftagareen uu yahay mucaarad markaasi kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay quudaraynaysaa in markaasi deegaanada gobolka, waa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, in ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, taasi oo la doonayo in dalka oo dhan ay ka dhacdo. Laakiin Laftagareen ayaa xilligan arrintaasi ay u cunto miladahay, waxaana la sheegay inuu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo la doonayo in Koonfur Galbeed ay ku qabato doorashada, sidoo kalena ay iskaga difaacdo weerarada laga cabsi qabi karo in dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay uga yimaadaan. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Shabaab ayaa fariimo calaacal ah soo diraya xilligan, waxaana soconaysa duqeymaha lagu karbaashaya caasimadii maamul, waa caasimadii kooxdan ee Jilib. Wararka la helaya waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan kooxda xilligan ay soo duubayaan fariimo ku aadan in la joojiyo duqeymaha markaasi ka dhacaya deegaano ka tirsan kuwa ay maamulaan, waxaana xilligan magaalada Jilib ay noqotay magaalo holcaysa kadib markii la gubay xarumo badan oo muhiim u ahaa kooxda, sida kaydkii hubka iyo sidoo kale goobihii ay deganaayeen xubnaha ka tirsan kooxdan oo markaasi deegaansanayay magaalada Jilib dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana xilligan soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu adkaa oo ay wadaan diyaaradaha dagaalka iyo ciidanka xoogga dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadatay go'aan ka dhan ah kooxdan, waxaana muuqanaysa tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya go'aankaasi ay qaadatay in kooxdu ay soo dirayaan fariimo calaacal ah, sida ninka lagu magacaabo Cali Dheere iyo sidoo kale Kaba ku Tukade oo soo duubay fariimo markaasi la doonayo ama ay doonayaan in lagu joojiyo duqeymaha. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan lasoo gebagabayn doono ama la ciribtiri doono kooxahan kasoo horjeeda dowladda ee muddada dheer ka dagaalamayay gudaha Soomaaliya. Haddaba wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Fadlan like saar muuqaalkan, sidoo kale sii share garay, la wadaag saaxiibadaada. Adiga ayaa ka dhiman geedigeenna 30,000 sidii aan ku gaari lahayn. Subscribe dheh. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada, maalin wanaagsan.